Annaguna tii halkan ka dhacday idiin sheegaynaa. Marka nin odayaa halka noogu yimi oo weliba harti ah, wuxuu yidhi: "Yaa yaqaana haa reerka la yaaho Majeerteen labada shay ee caanka ku yihiin?" In badan baa arrintaa la isweydiiyey. Waa baasha la yaaho niikada iyo faanka, labadiiba halka noogu keenteen. Hadda qodob saddexaad ugu ku daro kaa waxaa laga yaabaa inaad isu taqaaniin oo dee aad og tihiin. Ilmaha reer horta anagu labadaa midna ma lihin. Waa qodobka labaad ee kaftanka ee dee anagu ma faano, waad og tihiin, niman faano ma nihin anagu. Wax aan sheegnaa waa wax runa. Annaga waxaa la helayaa, fiiri, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad isu gebiyey, bal hadaday. Cabdi Garaad iyo Faarax Garaad isu gebiyey, bal hadaday. Ugaasyo iyo Maxamuud Garaad isu gebiyey. Khaalid iyo Faarax Garaad isu gebiyey. Ma la heli karaa adiga Maxamuud Salebaankan aad bacda ku sido iyagoo saa u kaftamayo mayg su haysto, waxa weeye 500 oo sano ka hor? Mana hor keeni kartaan caddayntii iyo gabayadii iyo taariikhdii? Waa maya. Marka ilmaada reyaalow, bahashu meelaysan ku jirin ha ka dayina. Markay noqoto labadaa reer yaa kaftan badan, dee waa la kala yaqaanaa. Wiilasha waxa weeye 500 oo sano ka hor isu baanayay baa inaadan qaadanaya xaqada dhabtaa. Laakiin reerka ukunta ee la kala ilaaliyo yaad odhanaysa, war nimanku maxidid baa inaad war nimankaa maxaad hartay? Hadda qolkaa Cabdicasiis haddaan joogno oo laba nin eeg, annaga halka hadda rag Dhulbahantaaba waxa weye isu tubaraacaya ismaagaya. Ma dhici karto Cabdicasiis qolkiisa adoo jooga ama Kasuuj in wiil Majeerteen wiil Majeerteen uu tubaraaco. Waa in labadaba la tuuro ama mid la dejiyo. Marka ilmaha reer waxay keenaysaa arrintaasi laabaxaadhnaanta, kaftan yaqaanimada, abuqarinimada, waxaasoo dhan bay keenaysaa. Marka
Xaabsado, su-aal ma ku weydiinaya. Habeenkii dhawataan meeg goo qabtay, maada ogeyn Yonis Cumar iyo Isxaaq Cumar? Waad ogeyn?
Dee wixii waad naga koobiyeysaan baan u malaynaya. Hadda idinku waxaa isleedihin bareejay reer.
Warheedhe waan islaamay, warheedhe waan islaamay.
Waayo Yunus Cumar iyo Isxaaq Cumar waayo?
Warheedhe Maxamed, adna BBC horta ma BBC laqday islaamka horta hadal badanaa.
Haddaa soo gashay.
Arrintaa bareejayaad isleedihin, laakiin ma laakiin Cabdicasiis waxaad noo keentaa.
War adiga kaale Saalax, caawa haddaad qolka Xaabsadeen xaggee aadana?
Mawduuca.
Saaxiib, waxaan aaday kuwa Isaaqan dhegaysanayay, iska hoos fadhiyey.
Maxaa Saalaxa asagu Dhulbaanta waa kasii fog yahay, hartigu saaran yahay asagu waa ninka la yeeray lumood galga sudaa ku soo noqon. Inaad horta ninka xaabsi waa baasan tahay nin horta de anugu inta hore waa inay qirsanayaan niman iskulaan dheeray jiray tihiin, lixdan lixdan iska dili jiray, kaftami jiray. Anugu hadalkii waraaba dheere noo sheegay oo nin anugu waxa weye aan ku garanano runta ah uuna yidhi wixii Sool ka dambeeyey qabashadeedii baa reerku isdhaafsaday oo odayga Maxamuud ninka Dhulbaanta aan aqaano ugu weyn caawa noo cadeeyey. Taasaan anagu waxa weynaan diidannahay reerkii in waxaan rabnaa loo sheego in waxaas waxba ka jirin, tolkana wada joogayo, cid dambe oo laabanaysana aysan jirin. Caadina qof walba reerkiisa kusoo noqdo oo odayga Siciid Harti waa la xiijiyey, xoogaa odayga ha nastee ilmaha reer ka soo noqda aanu in lahayn. Haddaad tiri Majeerteen wax isku laandheereen lama hayana inaad Majeerteen iska daa adigu cid kale. Waxaanu taariikhda xusaysaa oo sheegaysaa laba wiil oo midna yahay ninka loola jiray odaygii Kiina Diid ahaa, nina odaygii Boqor Cismaan ahaa ahaayeen, oo nina Mudug iyo saldanadiisa ka talin, nina beri ka talinayay, oo wixii loo keeda gabyaan hawada isku mariyey, wixii loo keedna ay kala qabsadeen, daaro siday u hogaamin lahaayeen isku haystay. Taariikhda xusiisay. Waxaa kaloo la hayaa laba wiil oo Majeerteena oo Maxamuud Salamaanka sheegay sida ah oo Soomaaliyada aan maanta joogno.
Waa bal Maxamuud soo qabso ku dhe Maxamuud.
Halgabay ku xus, halgabay ku xus islaan. Annaga waxa weeye caddayn baan haynaa cad oo waxa weeye Dhulbaanta dhexdiisa.
Wareer Xaabsadow, inaad Beri baa shaqa leeyahay, waan salaamayaa niyo xilli dambe waa 9-kii.
Ninka waa ku salaamanaya.
Waay waay.
Aad iyo aad war cafliga masaax waa kaftamayna, kafta wanaagsan oo hartinimo oo sharaf leh. Aad iyo aad.
Waryaa kii carabka lahaa Ciise Maxamuud baa yimi.
Inaad ukaadi markii
Inaad idhaahdo ninka haddaan ha waxaa la yidhi mataqaanaa doqonku baa la yidhi ninku ka adagya waa yaqaanaa, ninka raggaana ninka ka adag waa yaqaanaa. Inaad doqon baa tahay ninka haddaa ka adagtahay horta xasuo ya.
Waa kuma? Kee
Dee adiga dee, dee adiga dee.
Loo gudbo hadda xaabsi.
Mahiil mahiil baa mahiil baa.
Ku soconna xaabsi.
Maxaa hiile de, maxaa hiile? Nin looga nin looga Nin looga
Wanaag waa kuwaas saa isugu danqanayaan qoodhin iyo xeradii.
Waa hiil bay.
sita nin Fiiri wax kula loogaa ninkaasaa jira oo halkaas soo galay.
Waa hiil. Laandheer weye, laabyaal saaxiibkii weye, walaa iska kaftamay.
Nin rag wax kama taqaanid.
Mar allaale iminka horta kaan inta ku sheegaya. Warin horta Ciise Maxamed Siid, horta kaan reerka Ciise Maxamed Siid tariyo looga qaaday
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas inuu Ciise Maxamuud yahay ma aqaani, laakiin loogada au sitaan arag.
Ma wallahi nin laandheer ma waa nin laandheer Ciise Maxamuud.
Anigu aniga hadda loogadaas rabaa inaan soo qaato loogadan, waxaan rabaa anigu inaan duuliyaan rabaa loogadan.
Maya. Loogada ma waa calankii ACC ma khaatume maxaa looga dhigay?
Haadee haadee.
Horta ma yaa
Hooyadiin iyo loogada boos iyo ladeedina shawaalkii Maxamuud ahayd.
Ilaahay dhaartay markii dhubaata Cabdicasiis baa helay Ilaahay
Waa idin salaamay dhammaantiin. Usuujow islaam waa salaamaya. Wax
Wuxuu salaamayaa.
Dee Maxamuud waa lahay, maxaa annaga tahay ceeb ka dhigay?
Maxaa haysaan?
Boqolka caawa fowdu waa tiro waxaa qabtaa garoomada kubadda loo ciyaarana joogno. Inaad soo dhawo laab Ninkaan waxaa ku wataa
Haa, baasha.
Wallahi bilahi talahi laabyar oo laandheere. Waa ninka ugu horreeyay ma jirtana aan arkay soo loogada sitay. Inaad soo dhawo laabyar.
Inaan meel dhulbaanta wax baraya inaan muud galaa laabyar inaan
Dhulbaanta dhalaya ma Ciise Maxamuud cuqdadaysna ma aha.
Inaad ukaadi ninkaas waxba in tusiyaaye ninka laabyar inaan qoladeer tahay.
Inaadeer waxaan ahay, anuu waxaan ahay nin Ciise Maxamuud.
Abti aarka waa ku salaamay abti.
Inaad reerka dhulbaanta waxaa laga keli laayahay qof saa u hadla, qofkaa tiraadiyaa tahay wuxuu leeyahay dhulbaanta ah. Ninka hadda Ciise Maxamuud ka dhahaya ilmaha riyaalow wadhi iyo xeradii ninkii horta raggii ninkii xamaasadiin waa naga tagin, laakiin arrintaas wallahi caawa xabsi markaa arkay qolka Cabdicasiis soo fuulay.
Dee majeerteenku say u kala laandheeraysan yihiin bayna dhulbahantuna u kala laandheeraysan yihiin. Haddii
Inaad waayo ii kaas horta Islaan Maxamedow, waayo runtaynu haddaba ku wada hadlaynaa waana kaftamaynaa inaad warow.
Inaad haye aan ku hormaro hadal caawa inaad Markaan wallahi qolka Cabdicasiis soo galay saas hawl baan ku jiray, saas aan ku galay qolkii.
Waay, sii daa.
Taan waxaan maqlaa mid reer Hagar ah oo nimankii kale nimankii Naalaye Axmed mise mid Naalaye Axmed waa ma aqaan baa wuxuu leeyahay annaga aan xoreynay. War xoreyntii majeerteenka lagu caayi jiray dhulbahanti haddii mar isku sheeganaya. Inaadanu horta mawduucan rabno mawduucaas uu ahaa in nin walba aanu garanno. Hadda dagaalka Sool reerkii meesha degnaayo dagaalka galay oo ugu badnaa.
Hadalkaas Nuur Axmed baa annaga maahe ninkaas.
Inaad maahan iika waxaa idinku ahay iikaadi nin reer hawda uu ahaa.
War mee dhaba yacbu ahaa iida alto sii daa Islaan.
Inaad iikaadi haa. Nimanyow, annagu waxaan rabnay inaanu aragno dagaalkii Laascaano hartigii galay, waynu ka warqabnaa sidoo kale waxa weye awood iyo xeelad iyo nin walba meesha hubku keensaday siduu ahaa. Annagu waxaan kala garan weynay reerkii meesha loogu yimid Dhulbahante, nimankii dagaalkaas kaalinta ugu weyn ka qaatay, nimankii waxba aan keenin abeesha dilayaasha meesha ka noqday, nimankii ugu hubka yaraa dagaalka ugu macnaha yaraa, nimankii ugu dhimashada badnaa, nimankii ugu difaaca kululaa, ugu xabadda kululaa, nimankii hubka ugu badnaa qabsaday. Waxa noocaas in lasoo saaray ahayd markuu dagaalku dhammaaday oo la yidhahda reer hebel baa dagaalkaas kaalinta ugu horreysa ka qaatay, reer hebel baa gurmudka ugu horreeyay meesha Laascaanaha keenay, reer hebel baa waxa weye ugu dhimashada badnaa. Annagu waynu ka warqabnaa dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, nimankii saacadana dhex maray. Waa la yaqaanaa reerka ugu dhimashada badnaa, reerka ugu waxa weye quwadda weynaa, kii ku xigay, saasaa loo yaqaana kii ugu dhimashada badnaa. Hadda ilma reer meeshii haddaad tirahdid dagaalkii yaa ku guuleystay, waxay ku leeyihin Dhulbahante. Nimankii ugu xumaa ayay ahaayeen Dhulbahante, nimankii ugu hubka badnaa waa kuwe, waa Dhulbahante, kuwii ugu hubka yar ayay ahaayeen Dhulbahante, kuwii soo daahay waa kuwe, waa Dhulbahante. Ilaahay baan ku dhaarshay majeerteenkii kii ugu horyimid midiya waa laga ogyahay caawa. Haddii la majeerteen yaa ugu soo horgalay, waxaa leeyahay Ciise Maxamuud, yaa ku xigay Cuur, xasan ma garanayaa.
Yaa ugu dambeeyey Suwaaqroon? Waa garanayna, qof walbaa garanaya, TikTok iyo Facebook meel walba laga heliyay caawa. Laakiin nimanka Dhulbaanto howdka degnaa iyo kuwii degnaa meesha la yidhaahdo Sanaag iyo kuwii Laascaan laftiga iyo kuwii Nugaal joogay, dagaalka yaa ugu horgalay, kuwa ugu dambeeyey, kuwa ugu hobadnaa ma garan karno. Sababtoo ah reerkii markii Sool la isugu yimid, intaan dagaalba la gelin baa lasugu yeeray. Waxaa la yidhi, maqlas ahaa, ninkii Dhulbaanta ka dega faliisa minaa, qofkii Dhulbaanta ka dega ilma adeerow faliisa minaa. Si kasta intaan yeelay anugu oo TikTok dhex fadhiistay oo meel walba maray baa anugoo ku haya wiil reer mahada wax maqlaya nin Dhulbaanta ay ku hayso meesha tuuriya. Wax maqlaysaa niman inta qol safartan ku haya, annagoo Dhulbaanta ah waxaanu dacwo ka nahay ama na wereeriyo na dhibay noomana sheeganaysaa nagu sameeyeen reerka Cumar Axmuud ama Ciise Cumar Ciise Axmuud. Warin maariyo reer labada reer isma la ekee marka anagoo Dhulbaanta Majeerteen basaan nagu sameeyey dhaha.
Naabto yaa ituuraya.
Waa qolkii Saalax Walaal u kaadi. Iska daa cid kale, Isaaqii aynu dagaalka la galnay baa kala bartay.
Islaan, iisoo gaabi, iisoo gaabi, waa kala ilaawaya haddii kale.
Inaad u kaadi. Reerkii Isaaq ahaa caawa waxay yaqaanaan Majeerteen jifka ugu yaraa, Daanweynay yaqaanaan, Idigfaclay yaqaanaan, Suwaaqroon bay yaqaanaan. Haddaa ninka Isaaq wax kale kuma baran, dagaalka Sool buu ku bartay. Oo xagga wax maqalsaa waxaa degan Suwaaqroon, halkaa Idigfacle, halkaa Daanweyne, halkaa hebel, halkaa hebel. Marka ilmaha waxaa la rabaa nimankiinan waxaa isku dhaqantiin reerka la yidhaha Isaaqa. Isaaq haddaa si ka siiyeshid oo ducaan Isaaq ka soo dejisid ilaa doorasho ka dhacaysa maahane. Inta kale wuxuu ku leeyahay anagoo Isaaq ma kala degno, Isaaq baan saarannaa. Dhaqankii nimankiina Harti Waqooyi, dhaqankii Isaaq baad haysataan. Inaad dhaqanka Hartiga barataan waa dhaqanka Dishiishaha, Dishiisha reerka yar Hartiga isku jira, reeraha ugu yar ka mid ah. Haddaad tiraahdo yaa tahay, wuxuu ku leeyahay wiil waxaan ahay laandheer, laandheer dhalay oo reer hebel ah, kumana laalaabanayo Dishiishii waxaa. Marka Dhulbahantow, ilmaha reyaalow, caawa nin hambeliyey anigu. Hadda kadibna halkaa ka wada isku laandheereeya, dadka isbara, kalaangaabka kalaandheeraha noo kala saara si aan laandheerihin u ogaan laangaabkiina u ogaan. Waana mahadsantihiin.
Horta waa mahadsan tahay. War asxaabta soona dhawaada, raallina ahaado, wax yar waa idin siinaya hadalka. Shaashadan inoo garaaca dadka hoos jooga. Wararta Islaan Maxamedow, soo dhawow. Inaad olow habeen dhaweyd baa waxaan dhegeystay niman odayaala oo weliba waaweyn, oo innaga rag dhallinyaraa baan nahay dee, odayaala oo weliba Majeerteena. Nimankii marka dhaar Ilaahay iyo markhaatiba waxay isugu fureen Majeerteenka Maxamuud Salebaanka mooyaane inta kale inay tahay futiya sabiil. Bal hadda fiiri, waa arrintii igula yaabka badnayd. Maxamuud Saleebaan mooyaane inta kale waa futiya siil. Acuudu billahi min shaytaan. Baraale ahaada hablaha way kaga dhacday arrintaa. Horta markhaati baan ka ahaa, waan eegay, waa dhegaystay. Waxaan idhi waxaa iiga soo baxay meesha kelmadda hadda aad ka dhawaajiseena aad tidhaahdeen Maxamedow inaad armuudka igal Maxamuud Ibraahimow, kelmadda hadda aad isugu markhaati furteen aad tidhaahdeen Dhulbahantuu lama kaftamo Majeerteenka kale wixii aan Maxamuud Saleebaan ka ahayn. Idinkaa inaadeer waxaad nagu tidhaahdeen oo iyaga hortooda kala haydeen inta kale waa sabiil iyo futo. Annaga marka dee saasaanu inaanaan la kaftamin idinkaa noo sheegay. Xaqna waxaa ah dee ninka waxa weeye inaad la kaftanto oo aadan gabadhiisiiyo dee u dhaafin qofka maaragtay maatada ah. Taas waa tii ahayd Majeerteenka kale lama kaftantaan. Ma aqaan hadda maadigaa yidhi mise Cabdicasiis. Qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa dagaalkii. Adeero, horta dagaalkii wuxuu ku qurux badan yahay inaynu u dayno guul Harti iyo lib Harti keenay. Laakiin haddii la kala qaado oo hoos loo galo oo hartinimadii lasii kala qalo, haddana yow ninba waxbuu ka dhaxlo, taa waa ogna. Rag baa waxay ku suntan yihiin orodka, rag baa waxay ku suntan yihiin waxa weeye ninba waxbuu meel buu adigu lambar buu qaataa. Islaantaana ma jeclayn inaad gudagasho oo kolley waa waxa Hartiga laysugu duubay